Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo halkan Mofaayo aan kusoo qaadana xusaabsan suuqyada dijitaalka, sida loogu faa'iidaysto fursadaha ka jira aynu kusoo qaadanaa. Haddaan weliba anagoo xoogga saarno dhankan iyo tradingka, suuqyada dhankan iyo cryptada iyo suuqyada kale dijitaalka ee laga shaqeysto. Maanta waa maalin, maxaa la dhahay, Talaada ah, oo maalmahan kusoo qaadano tutorialska. Maantana mawduucan wuxuu ku saabsanaan doonaa CRT iyo sida ay u shaqeyso, sida loo isticmaalo, waxyaabahaas oo dhan ayaynu markaa ka hadli doonaa, iyo faa'iidaday leedahay CRT iyo haddaad barato kale ayaynu ka hadli doonaa waxyaabahaas oo dhan. Waa muuqaal aad muhiim ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaantiin. Ama maxaa la dhahay, muuqaalka aad meel dheer gaarsiin doontaan. Sidoo kalena waxaan rajeynaya inaad kusoo biirto Telegramkeena Faahiye Trading School, oo aan markaa aan soo gudbino waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira suuqyada dijitaalka, sida looga faa'iideysto fursadaha ka jiro, iyo maxaa la dhahay, live casharo ka baxo si live ah maalmaha Jimcaha, iyo inaad kasoo qayb gasho waan rajeynaya. Weliba kulankii ugu dambeeyay hadda Google Meeting ka dhacay Jimcihii hore baa wax ku baxay dhankan exchange-yada, sida loogu trade gareeyo, waxyaabahaas oo dhan. Cashar noo socdo waaye, habeen walbo Jimcana waana soo galnaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatid, kusoo biirtid community-ga Faahiye Trading School. Maanta waxaan ka hadli doonaa marka CRT. CRT wax laga soo gaabiyey Candle Range Theory wax la dhahayo, ama waxa la dhahayo candle kasta oo micnihii isaga ayaa range isku ah, ayaa ay u taagan tahay macnaha. Marka theory noocaas ama aragti noocaas ayuu ku yimaaday, waana aragti, maxaa la dhahay, 80% ama weli 90% shaqeysa ama suuqaana ka shaqeysa, sidaan in badan aad ka aragtay ama aad ka arki doontaba hadda haddaan ku tuso, haddaad suuqa ku fiiriso, maxaa la dhahay, aad ku arki doonto. CRT marka haddii aan si sax ah usoo qaadano, badanaa si caadi ah, si guud, hadda tusaale oo kale weekly oo kale aan tegi doonaa. Markaan weeklyga tago, meel banaan aan tegi doonaa. Hal mar waxaan rabaa inaan concept guud idinka fahansiiyo. Candleka CRT horta wuxuu u samaysmaa, waxaa la rabaa inuu qaab noocan oo kale u samaysmo. Candleka aad sawirinaysid oo inaad CRT aad ka dhigta rabtid, waa inuu hadduu yahay guduud ahaado, hadduu rabo cagaar ha iska ahaado, oo ah buy ay ka dhigan tahay, waa inuu qaab noocan oo kale u samaysmo. Candleka markuu buy yahay waa inuu ka samaysmaa meel. Weliba candleka markaa buy ka raadinaysid, kanoo kale waxaa laga rabaa inuu ahaado sell. Markaa rabtid inaad buy ka raadisid, candleka waa inuu qaab noocan u samaysmaa, kadibna uu lahaadaa wick yar oo xaggan, inkastoo meel qaldan aan kaga dhejiyey, wick yar oo saan oo kale ah waa inuu lahaadaa. Wick yar oo noocan oo kale ah waa inuu lahaadaa, wick kale oo kor ah saas oo kale ah, ama adiga wick dheer ha iska ahaadaa, laakiin waa inuu wickiisa noocan oo kale u ahaadaa. Marka candlekan markuu saan oo kale suuq usoo daadanayo, uu sell uu ku socdo, waa in, maxaa la dhahay, uu sameeyaa candle kale oo noocan oo kale ah, sell ha noqdo mise buy ha noqdo, saan off yar, laakiin fiiqiisu uu dheer yahay oo saan oo kale ah, fiiq dheer samaysta. Candleka saddexaad ee markaas samaysmo, xaggan ka samaysmi doono, ayaa wuxuu noqon doonaa entryga. Markaasaan heshid, waxaad haysataa marka CRT dhammaystiran. Laakiin qasab waxa ah ama shardi waxa ah waa inuu ku xirmaa intaas, maxaa la dhahay, candlekan oo geeskan jiro, candlekan labaad ee samaysmayo, sweepka sameynayo ama wickan dheer sameynayo ama fiiqan dheer sameynayo, waa inuu ku xirmaa meel ka sareysa lowga ama wicka, maxaa la dhahay, candleka la cabiranayo aan rabno inaan trade ka dhex qaadano. Marka candlekana marka haddii saan oo kale uu ku dhex xirmo, kana waxaan ka sawiraynaa high iyo low. High iyo low markaan ka sawirno ayaa marka waxaad ogaanaysaa in xaggan lowgana CRT low aad leedahay, highgana meesha ugu sareysana waxaad leedahay CRT high. Kadibna entryga marka waxaad ka raadsanaysaa candleka saddexaad ee xaggan ka dhaqaaqi doono ayaa wuxuu ku noqon doonaa entrygaaga. Candlekan saddexaad wickiisa ayaad markaa kasoo gelaysaa. Marka haddii suuqu buy yahay, dee candleka saddexaad waxaa la rabaa inuu buy ahaado, maahan inuu sell ahaado, waa inuu buy noqdaa. Kanna mararka qaar buy wuu noqon karaa, waad arki kartaa soo buluug soo red waa arki doontaa markaad suuqa fiirisid. Marka saan oo kale candle buy waaye, kanna saan oo kale waaye, meelahan oo kale uu ka dhaqaaqay, laakiin wuxuu soo sameeyey, wuxuu soo gaaray meelahan oo kale uu soo gaaray.
Wick-gaan soo sameeyey, meelahan oo kale soo gaaray, kadibna entry buy xaggan aad ka gashay. Waka isdhexgaleen SL TP. Tusaale marka SL-ka waxaa la dhigaa badanaa lowga la dhigaa. SL-ka waxaa la dhigaa lowga la dhigaa oo xaggan lowga, TP-gana waxaa la dhigaa xaggan high-ga. CRT qaabkan lagu trade garayaa 100%. Oo xaggan 50%-gana badanaa haddii TP1 oo kale aad dhiganaysid oo kale, xaggana TP1 la iska dhigtaa. TP1 ka xaggana la dhigtaa, TP2 gana high-ga la dhigtaa. Hadduu 50% ku gaaro, 50% la xirtaa, inta kalena marka qaab noocaas oo kale buy-ga CRT qaab ku shaqeeyo qaab noocan waaye. Hadda marka haddaan ku fiirino trade hore loogu qaatay oo kale, hadaynu ku baarno oo kale CRT-ga ama CRT lowga weekly-ga badanaa maahan, daily-ga oo kale tegaynaa. Daily-ga oo kale markaad tagtid, trade hore ugu baxay ma jiraa? Hadda saa ujeed xaggan oo kale fiiri, trade-kan oo kale, xaggan waa lowgii, xaggan waa high-gii. Kadib lowgii waxaa la qaaday xaggan, kadibna waxaa lagu soo laabtay key levelkan, xaggan lagu soo laabtay, laakiin xaggan ka galay. Kadibna waa kaas CRT full TP xaggaas ka baxay. Marka maadaama xaggaas uu gaaray, xaggan kore CRT oo weekly ah weliba ku jira iyadana qaybta kore saa ujeedid. Xaggan oo kale waxaa arkaysaa CRT oo weekly ah, high-ga waa kana, lowgana waa kana. Kadibna wick-gaas dheer lasoo sameeyey, kadibna inta ayuu suuqa uu ka daatay saa ujeedid, oo CRT weekly oo waxaad arkaysaa sell ah. Sidoo kalena markaad fiirisid BTC oo kale, monthly maahan, yearlyga markaad fiirisid oo kale, 12 monthiga, sidaan arkayna xaggan waxaa ku jiro CRT oo CRT high waa xagge? Waa kana, waa candle-kan oo yearlygii hore ee sanadkii 2024 ahaa. Lowgiisa waa ka, highgiisana waa ka. Hadda marka entry xaggee laga soo galay? Entry waxaa laga soo galay, qofkii rabay inuu ka faa'iidaysto yearlyga oo kale ama soo galo, wuxuu kasoo galayay entryga meeshaan. Targetkiisana xaguu ahaa? Targetkiisana waa lowgan oo ah meesha ugu hooseyso, maanta 59% waaye. SL-kan waxaad dhigaysaa xaggan, highgana dhigaysaa 126,000, meesha ugu sareysay ay gaartay. Kadibna entrygaaga xaggan ayuu noqonayaa. Kadibna waa ka qaab noocan oo kale trade-ka loo soo galaa weekly ama and CRT qaabkay u shaqeyso. 50% waa xaggan hadda meesha ku aadan yahay waaye, ama meesha daraad la imaanaya 60-ga. Kadibna haddii meeshaan oo kale 50% aa qaadato TP-gaaga, inta kale ayaad markaas sugaysaa. Full TP-gana wuxuu noqonayaa CRT low oo ah 39,000 ilaa 38,800 inta u dhexeyso kale. CRT yearly oo kale, CRT high, CRT low, entrygaaga marka qaab noocaas oo kale ayaad u sameynaysaa. Marka mar walba waad helaysaa oo meel kasta aad kasoo fiirisid ayaad ka arkaysaa ama CRT ka dhex helaysaa. Si fiican ugu fiirisid 4 hour, 1 hour, 15 minutes, maxaa la dhahay, meel kasta ayaad. Hadda xaggaan oo kale fiiri, kanaa soo daadanaya, xaggaan uu CRT ka sameeyey. Entryga xaguu ku bixiyey? Wuxuu ku bixiyey candle-kan. Waxaad sawiraysaa high lowgiisa, kadibna candleka saddexaad. Hadda saa ujeedid xaggaan waa kana candleka saddexaad ayaa wuxuu bixiyey TP. Candleka kana SL kaagan, SL kana waa xaggan, TP SL waa kuwa. Inkastoo risk rewardkiisa uu iska yaryahay, laakiin waa, maxaa la dhahay, waa nadiif, trade baxay waaye oo daqiiqadaha ka faa'iidaysan kartid. Marka sidaan oo kale ugu faa'iidaysanaysaa mar walba fursadda aad ka arkaysaa meel kasta. Waxaan rajeynayaa si fiican ugu fahamteen CRT iyo habka u shaqeeyo. Waana istaraatiijiyad xoogaa aad u fudud, laakiin aqoon badan u baahan. Ma ahan wax lagu degdegi karo oo meel kasta laga sawiranayo. Maxaa la dhahay, daqiiqad daqiiqad intaad u samaysid, daqiiqadii lacagaa ku sameynaysid. Marka badanaa aqoon ay u baahan tahay, mana ahan wax degdeg in wax loogu keeno. Markaa baratid maahan isla markiiba lacagaa sameynaysid, laakiin waa istaraatiijiyad aad u fudud, qofkii fahmana uu ku shaqaysan karo. Sellkana waa same like that, waa intii hadda aan kasoo hadalnay ama aan sheegay oo haddana sell ah, qaab sell ah aad kusoo geli kartid. Waa intaan hadda aan sheegnay oo qaab sell ah usoo gelaysid oo qayb hoose camal loo sameeyey.
Waxaan rajeynaya si fiican u fahamteen. Istiraatiijiyadan waa istiraatiijiyadda ugu fudud is leeyahay oo qof kasta ka faa'iideysan karo ama rabo inuu suuqan fahmo, inkastoo aqoonta kale inaad taqaana ay ku xiran tahay suuqa structurekiisa, suuqa shaqeynaya, meesha la taagan, waxaas oo dhan ay muhiim tahay. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen CRT habka u shaqeeyo iyo habka loo isticmaalo, waxyaabahaas oo dhan. Khayr ayaan rajeynaa dhammaantiin. Maanta muuqaalkan intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.